Kadib dilka lagu dilay duqeynta wasiirka arrimaha la xiriira mukhaabaraadka dalkaasi Iiraan ayaa waxa aynu si gaara qormadan ugu eegeynaa tan iyo Febraayo 28-keedii dhowrkii sarkaal ee madaxeed ee dalkaasi Iiraan laga dilay, islamarkaasina ahmiyadaha ay kala lahaayeen, boosaska ay joogeen iyo sidoo kaleeto muhiimadda ay u lahaayeen guud ahaanba dalkaasi Iiraan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan waxa keenaya ama nugleynaya dadka reer Iiraan in madaxdooda si dhib yar loo ugaarsanayo tan iyo markii uu bilowday dagaalka bilowday dhammaadkii bishii Febraayo, wax ka yar haddaba haatan hal bil. Sidee baa loo dilay in ku dhow 10 xubnood oo madax ah, islamarkaasina ka tirsanaa hay-adaha kala gedisan ee mukhaabaraadka, milatariga, golaha wasiirada iyo xataa ninkii ugu sarreeyey, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan? Waa qodobka aan si gaara ugu eegeyna caawa warbixintan gaarka ah.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Yaa ugu dambeeyay haddaba la dilay? Ismaaciil Khatib waxa uu ahaa wasiirkii mukhaabaraadka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu ahaa nin si weyn ay Israel u doondoonayso iyo dowladda Mareykankaba. Waxaa lagu dilay maanta oo 18 ay ahayd bishan Maarso sanadka 2026-ka duqeyn ay Israa'iil iyo Mareykankuba ka wada shaqeeyeen. Waxa uu ahaa sarkaal xagga mukhaabaraadka ku xeel dheeraa, jagooyin kala gedisan soo qabtay, laakiinse jagada wasiirnimo ee haatan uu la dhintay ee uu soo qabtay ayaa waxa uu soo bilaabay 2021-kii ilaa iyo waqtigan haatan la dilay. Mareykanku waxa uu Khaatib duldhigay madaxiisa sanadkii 2022-kii lacag fara badan, ka gadaal markii ay ku qabsadeen doorkii uu ku lahaa, sida ay yiraahdeen, hagidda weeraro xagga internetka oo lagu qaaday dowladda Mareykanka. Waxaana sidoo kaleeto jirta intii wasaaraddan uu hogaaminayay in loo haystay, sida ay yiraahdeen, inuu beegsanayay asaga iyo gaar ahaan wasaaradiisaba dadyooga ku shaqeeya xuquuqul insaanka wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa haddaba Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in loo aargudi doono dilka foolxumada leh ee waxa uu yiri loo geystay sarkaalkaasi ee fulaynimada ah. Waxa uu ku reebay murugo qoto dheer dadka reer Iiraan, kadib markii ay Israa'iil sheegatay Arbacada maanteeta ah inay ku dishay Khaatib weerar xagga cirka ah. Waxa uu ahaa sarkaal si weyn wadankaasi looga tixgeliyo. Waxay kusoo beegantay dilkiisa maalin un ka gadaal markii sidan oo kaleeto Israa'iil ay duqeyn ku dishay, asna ay fulisay, ninkii ugu sarreeyay dhinaca ammaanka wadanka Iiraan, waa Doctor Cali Larijani, iyo sidoo kaleeto madaxii ciidamada dabagalka ee Basij oo isna duqeyn tan oo kaleeto lagu dilay shalayto. Larijani waxa uu ahaa sarkaal Iiraan si weyn ay ugu indhakuulato. Marka aan ku leeyahay ku indhakuulato, waa nin si weyn wadankaasi ugu jiray boos muhiim ah oo geeridiisa guud ahaanba dalka uu la gilgishay. Waxaa jirtay in baroordiiq qaran loo qabtay heer ay dadku isu soo baxaan ka gadaal markii la dilay. Dilkiisa waxa uu noqonayaa dilkii ugu weynaa ee ka dhaco dalkaasi markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi ee ruuxiga ahaa, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo la dilay 28-kii bishii ina dhaaftay ee Febraayo. Larijani waxa uu ahaa sarkaal islamarkaasina dhinacyada mukhaabaraadka ku dheer kaleeto milatariga. Waxa uuna sidoo kaleeto soo ahaa, markii dhinac laga eego, xubnaha ugu muhiimsan ee Iiraan ku matalayay gorgortankii iyo wadaxaajoodidii la xiriiray arrimaha nucleyeerka dalkaasi. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan inuu muddo dheer soo ahaa siyaasi dhinaca baarlamaanka dalkaasi lagu xusuusto muddo 12 sano oo uu ka mid ahaa. Nin qoyar socda ayuu ahaa, nin shahaadada PhD ga qaatay ayuu ahaa oo heer sare ka gaaray culumta siyaasadda iyo haddii ay noqoto barashada oo uu ku xeel dheeraa arrimaha Westiga amaba reer galbeedka iyo dhaqamadooda. Larijani, madaxii golaha amniga qaran ee dalkaasi Iiraan, waxaa la dilay asna shalayto oo ay ahayd Maarso 18 sanadka labada kun iyo.
26-ka. Waxa uu ahaa khabiir sare oo xagga milatariga ah, sida aan sheegay. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraanna ragga taladu ay ka go'do ayuu ahaa oo si weyn loola noqdo, maadaama Ayatullahi Cali Khamenei uu ahaa dadka sida weyn ugu dhowdhow. 17 bisha Maarso ay ahayd waxaa lagu dilay isla duqeyn qorsheysan oo laga soo shaqeeyey Raza Suleymani oo ahaa madaxii dabagalka ee ciidamada dalkaasi Iiraan, taliyo sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Asna hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaan xasuusanaa sidan oo kaleeta in asna duqeyn lagu dilay 28-kii bishii ina dhaaftay ee Febraayo, maalinkaasi oo maalin madow u ahayd guud ahaanba dadka reer Iiraan, hase yeeshee si dhib yar loo bartilmaameedsaday. Markii Israa'iil ay sheegatay haddaba dhowr saacadood kadib ayaa Iiraan ay iyaduna markii dambeeto ku dhawaaqday, si lamida sida saraakiisha haatanba la dilay oo Larijani uu ka mid yahay, oo iyaguna saacado ka gadaal markii ay Israa'iil sheegatay ay xaqiijiyeen golaha sare ee kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Maxamed Pakpour ayaa isna ka mid ahaa oo taliyo sare ahaa oo ka tirsanaa IRGC da oo golaha sare ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ah, oo isna la dilay bishii Februaayo 28-keedii. Inta badan raggan saraakiisha ah ee la dilay waxaa la dilay bishii Febraayo 28-keedii. Duqeymo ayaa lagu dilay. Ma cadda in siyaabo kala gedisan loo dilay iyo in xataa meel qur ah lagu dilay. Waa tii la yiri halkii uu ku dhintay Ayatullah Cali Khamenei waxaa ka socda shir, lama ogeyn ayaguna ay qayb ka ahaayeen shirkaasi. Waxaa isna la dilay oo duqeyn lagu dilay Maxamed Shiraazi oo isagu ahaa madaxii milatariga ee xafiiska hogaanka hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, oo isna la dilay February 28-deedii. Isla Februaayo waxaa lagu dilay isna duqeyn kaleeto oo ka dhacday dalkaasi oo ay geysteen Israa'iil iyo Mareykanka Saalax Asajadi oo isna ahaa madaxa sirdoonka qeybta la yiraahdo Khaatimul Ambiyaa ee wadankaasi ka dhisanay ciidamada ah iyaguna. Iiraan haddaba waxaa la loodin waayay dagaalka duqeymaha joogtada ah ee ku daadanaya muddada iyadu ku dhowdhow bisha, balse iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana si dhib yar waxaa loo bartilmaameedsanayaa muddadaasi 3da isbuuc ah saraakiisha sarsare ee Iiraan oo si dhab yar loo helayo, amaba si aysan Israel aysan u leexleexanayn ee u leedahay xataa waa dilnay bartilmaameedkeenii hebel. Taasi waxa ay ka dhigan tahay, sida khubrada dhinaca ammaanku ay sheegayaan, xataa kuwa reer galbeeda oo wargeysada qaarkood aan ka akhriyay sida AP iyo Reuters, intana ay qayb ka tahay mukhaabaraadka Israel oo xoogan, gaar ahaana rag sarsare oo ugu dhex jira ayaa la yiraahday ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan haddii ay noqoto Israel, taasi oo keenaysa ragga ku dhex jira halkaasi oo basaasyo ah, islamarkaasina loo maleynayo rag waaweyn oo ku dhowdhow madaxda dalkaasi Iiraan inay yihiin. Waxay sare u qaaday saraakiisha dalka Iiraan ee le-anayso, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa wakhtiyo adag oo dalkaasi Iiraan ay dagaalo ku jiraan. Caawo oo qur ah waxaa isla ololaya meelo badan oo kamida mandiqada Bariga Dhexe, ka gadaal markii ay si waafiya ugu ekeeyeen Iiraan iyo sidoo kaleeto xulifadeeda duqeymaha joogtada ay halkaasi ka geysanayso. Iiraan waxaa haddaba caqabad weyn ku ah sidii ay uga takhalusi lahayd jaajuusiinta loo maleynayo in ay ku jiraan dhexdooda, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ay Israel ku wado dhinaca Iiraan. Iiraan waxaynu ognahay in qurbajoog fara badan oo banaanka ku dhaqan, gaar ahaan Mareykanka iyo dalalka kalete reer galbeedkuba, ay si weyn uga soo horjeedeen ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto dowlada dalkaasi, kuwaas oo ay ku sheegayeen inta badan xataa inay cadaadis fara badan ka geysanayaan gobolka oo dadku aysan xataa hadli karin. Hase yeeshee dilalka haatana lama oga in ay qayb ka tahay arintaasi tani. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan arrimaha dalkaasi Iiraan iyo dilalka isdabajooga ah ee halkaasi ka dhacaya iyo duqeymada Iiraan ee geysanayso ayaguna laftirkooda saameyn xoogan ku yeeshay gobolka, isu socodka dadkii hadday noqoto, gaadiidkii, shixnadihii ganacsiga hadday noqoto, guryihii oo laga soo bixi layahay gobolkaasi oo guud ahaanba dalalka ku yaala xaalado deg deg ay ayaguna ku sugan yihiin 21 cisho ku dhawaad haddii ay noqoto.
Guud ahaan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV, iyadoo maalin walba iyo saacad walbaba aan idiin soo gudbinayno wararka ugu xiisaha badan ee dhacay ee xaqiiqada ku salaysan. Haddaba si aad noola socoto, fadlan subscribe dheh janaladana kala gedisan ee xagga online-ka, haddii ay noqoto YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok-gaba, si aysan idiin seegin wararkeena. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed iyo dhammaan bahda Somali Coverage TV oo barnaamijyadan isugu kiin soo dabarido oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo. Waxaan idinkala soo hadlayaa wadanka Soomaaliya oon ku suganahay maalmihii ugu dambeeyey.